Dad dukumiinti aanaan u haysanin oo saraakiila iyo dad shiciba oo xoog mataqaanaa maqar iyo mataqaanaa waxaa ku degay Gubadley Galgalato.
Ayaa niman saraakiila xoog nooga degeen, xabaday nooga soo raacdeeyeen, dhulkayna ma tigi karno.
Oo fasho oo ku degan mataqaanaa bariskeerso oo waxaynay annagana aan gacanteena ku jirin oo xoog ku falanayo.
Waa qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadkii lahaa dhulkan oo ku yaala agagaarka Galgalato, iyagoo eedeyn u jeediya saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulka Gubadley, kuwaasoo ay sheegeen in dhulkooda si xooga ay ku dejiyeen dad shacab ah. Dadka iskale dhulkan ayaa sheegay inaysan dadka halkaasi deganaysan shaqo ku lahayn, iyaguna aysan halkaasi dejin. Waxa ay dowladda federaalka ka dalbadeen in arrintan ay soo farigeliso.
Waxaa naga maqan xuquuq annaga aan leenahay oo dhul ah, goof ah oo ku yaallo Gubadley, xaafadda gaar ahaan haddii aynu la kala dhigo Galgalato iyo nawaaxigeeda. Waana dhaxal oo milkiyad ka timiday ilaa abka ab ilaa 1962-dii oo leh dukumiinti ka soo baxay markaas degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan cabasho ka muujinayaa dadka xoogga aan ku degnay yidhaahdeen oo shacaba oo waa ku habsanay yidhaahdeen. Waxaana mataqaanaa meesha kale oo degan saraakiil meeshii. Sidaa darteed waxaan rabnaa dhulkayna xaqa aan u leenahay, cidda wax nagula leh oo dukumiinta rasiid iyo sabarlookaa noogu go'an. Annaga dad waxaan ku leeshiinay oo sharciyayaal ah iyo annagoo milkilayaal ah. Waxaan dowladda Soomaaliya ee federaalka waxaan ka codsanaynaa in dhulkaas naloo banneeyo, ilaan waa xuquuqda awowyaalkayna. Dhulka marka wuxuu ku yaallaa Galgalato, hoosuu ka imaanayaa ilaa iskoolka, wuxuu u deganaa xeebta badda. Dhankan galbeedka waxaa iga saaran nin goofla ah oo la yidhahdo Cumar Yuusuf Cali Caamir.
Ayaa naga maqan dhulka. Dhulkaas waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dhulkaas in gacanteena lagu soo simo, ragaa iskaga shaqaysto oo fasho oo ku degan mataqaanaa bariskeerso oo waxaynay annagana aan gacanteena ku jirin oo xoog ku falanayo. Marka dhulkii waxaan ku dacwoonnay tolkii, adeeradii waa joogaan, iyaga ka hadlaayo. Waa daalnay, waa ka mataqaanaa waa dhulkeenna mataqaanaa waa noo cabiran yahay, dukumiinti waaye, waa tegi la'nahay, waa gadan la'nahay.
Dadkii sharciyeeya dhulkan ayaa iyaguna geestooda tilmaamay in dhulkan ay tegi laayihiin oo si xooga lagu haysto, iyagoo baaq u dira dowladda si dhulkaasi looga saaro dad ay sheegeen inay xoog ku haystaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, booliska, dhammaan hay-adaha dowladda waxaan u sheegaynaa in xoog naloo kaga haysto dhul aan ka sharciyaysannay niman goofleeya oo deggan Galgalato. Dhulkaas oon heshiis kula galnay kana sharciyaysannay ayaa niman saraakiila xoog nooga degeen, xabaday nooga soo raacdeeyeen. Dhulkayna ma tigi karno, waddanka sharcigaa ka jira. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in dhulkayna naloo kaga qaado, milkiyadayna gacantayna la soo geliyo. Si codsi waxaan ka codsanaynaa in gacantayna si war sharaf leh oo nidaam leh oo walaalnimo oo dowladnimo in gacantayna lagu soo celiyo. Waxaa Ilaahay lagu mahadjay in intii laisdili lahay dowlad ayaa la helay sharciya. Dowladdaas waxaan ka codsanaynaa in milkidayna ay gacantayna ku soo celiso.
Sidaas darteeda ragga xoolahayna haysta annagoo isku duubanoo ah bahdi iska laheed dhulka iyo bahdi dhulka sharciyaysay, waxaan ka midaysannahay, iyaguna waa hadleen, haddana waa hadli doonaane, in dhulkaas xoog noogula haysto, hubkii dowladda iyo garaadaday bixisa noogala haysto. Waa xishoonaynaa maahine qof maanta qofka xoog badannahayna ma jirto. Runtii maanta neecaawaa bilaaban, meel loo dacwoodo lama hayn. Hadda in dacwooyinka la fulihaya naloo sheegay. Waxaan ahayna rah hadduu roob waayo geedaha salkooda ku dhegaaha layidhi. Maalinkuu roob helana meeluu ka yimid oo la aqaano sugo biyaha ka buuxa ka qaylaha la arkaa. Neecawda bilowbanana soo bixisay, maxaa yeelay in dadka xaqooda la siinaayo mahadi ha ka gaartay dowladda maanta joogta.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dadka halkaasi degan nabadoonadooda, Iyagoo tilmaamay in dadkaasi aysan ku ogeyn halkaasi, lana doonin in dagaal uu dhex mara dadka walaalaha, dowladda federaalkan ay ugu baaqayaan inay arrintan soo farageliyaan.
Dukumiintiyaashoodiyay haystaan, dadaa ka degan, dadka ka degan. Annakana waxaan nahay odayaashoodii dhaqankaan nahay dadka ka degan. Waxaan muxuu ahay dowladda u soo jeedinaynaa inay dadkaas helaan cadaalad, inay cadaalad helaan, xalaashooda gacantooda ku soo laabato. Dhul ninkii lahaayaa leh ee waa taabsadayna wakhtigeeda in laga soo gudbaan u qabnaa. Waddanka dowladaa ka jirto, hay-adihii muxuu ahay ammaankaa jiraan, garsoorkiyaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay helaan xalaashoodii, inay helaan.
Dacwaan ka nahay, dacwadaasoo ah in dadkaas dhulkoodii ay u helaan xornimo u helaan, ayaga iyo soo sharciyaashooda dhibanayaasha waa la maalgelshay, waxaana lagu maalgelshay inay dhulkooda yihiin. Caddayntoodana waa ma taqaannaa markhaatiyaan ka nahay, annagoo beeshiyaan markhaati ka nahay, odayaasheenna markhaati ka ah in dhulkaas ayaga ciddaas heer Axmed Nuur Maxaa Cali dhulkaas leeyihiin, markhaatiyaan ka nahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay.
Waxaan cabasho ka nahay dad oo masaakiina oo goofleeya oo dhulkoodii iyo gooftoodii inya sharciyaysteen, dukumiinti u leh oo milkidoodii ah oo ab ka ab lahaayeen oo muddo oo intaasoo qarnay. Waxaa la dad dhulkaanu dadku waa u dhexeeya dhiishaas ninba meel dhigtaa, meeshay dhiisha dhiga jireen oo abka ab ahay oo jikadoodii ahayd dadka cabirtay oo milkidoodii dukumiinti oo ma taqaannaa dowladda ka yimid u haystaan, dad dukumiinti anaan u haysanin oo saraakiila iyo dad shiciba oo xoog ma taqaannaa maqar iyo ma taqaannaa waxaa ku degay Gubadleey Galgalato adeereediyaan nahay. Waxaan rabnaa dowladda inaan mahadinno, doorashadeeda waa mahadinnay, waxqabadkeedana inaan mahadinnaan rabnaa.
Anoo ku hadlayo magaca Mataan Cabdulle, cabashada waana soo gaartay, balse laakiin hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha dowladda ugu sareeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, cabashadaas ay walaalahay soo wada gudbiyeen waxaan ka codsaynaa inay wax ka qabtaan. Bedel yacni dhiig oo ku daadan lahaa ama laysku dili lahaa, waxaa ka qurux badan in dowladda ay soo farageliso, dadkan xaqooda u diriraayo, waxooda ammaan loo siiyo, xaqoodana siday u leeyihiin aan dib loogu soo celiyo gacantooda. Taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.